Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya, arrimaha amniga, siyaasadda iyo arrimaha ka baxsan Soomaaliya balse Soomaalida la xiriira ayaan aalaba barnaamijkan idinkugu soo gudbinaa. Fadlan daawade, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka, hana ilaabin in subscribe-ta aada inoo saarto, sidoo kaleeto like-ta iyo share-ta aadan inaga ilaabin si asxaab badan warkan uu u gaaro. Qodobo xasaasi ah ayaan idiin hayaa, balse waxaan ku bilaabi doonaa Madaxweyne Farmaajo oo bahdilay Imaaraadka xilli agaasimaha bangiga dhexe ee dowladda uu diiday inuu raaco amarkii ra-iisul wasaare Rooble ee ahaa in lasoo fasaxo lacagtii Imaaraadka. Aan qodobkaasi isla fiirino. Haddii aan ku horeeyo daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kaga guuleystay loolankii loogu jiray bangiga dhexe ee Soomaaliya oo ay labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ku loolamayeen, iyadoo iminka uu guddoomiyaha bangiga dhexe diiday fulinta amarada kasoo baxaya ra-iisul wasaaraha. Guddoomiyaha bangiga dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa gebi ahaanba ka horyimid qoraal iyo amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku saabsanaa lacagta laga haysto dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta oo ku dhow 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay inaysan marnaba macquul ahayn in la sii daayo lacagtaasi sida qaldan dalka kusoo gashay, islamarkaana ay tahay lacag oo caalamka oo dhan indhaha ku eegayo. Haddii dowladda Soomaaliya ku degdegto sii deynteedana ay fadeexad weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah ay Soomaaliya ku noqon doonto, balse loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo lacagtaasi. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu ku shaqeynayo awaamiirta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna u sheegay Rooble in dacwadda lacagta ay dhowaan qoraal ka soo saari doonto maxkamadda sare ee dalka, talooyinka ka soo baxa maxkamaddana ay tahay in loo dhegnuglaado oo dhammaan dhinacyadu ay u dhaqmaan, bangiga dhexana uu diyaar u yahay inuu qaado fuliyana amarka maxkamadda sare ee dalka. Rooble oo ka baqaya ceebta kaga imaan karta qoraal ka soo baxa maxkamadda sare ee dalka ayaa dhankiisa codsaday in gebi ahaanba la demiyo arrinta lacagta dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta oo hoos loo dhigo, isagana uusan doonayn inuu arrinkaasi mar dambe wax ka weydiiyo bangiga dhexe, balse uu ka doonayo guddoomiyaha bangiga dhexe in kiiska lacagta hoos loo dhigo oo halkaasi lagu damiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan waxa uu dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta mar ay deeq soo gaarsiisay Soomaaliya ka ballan qaaday in loo celin doono dhaqaalihii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya horey uga qabatay xukuumadda Dubai. Lacagtan oo ku dhow 10 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta xilligii laga qabtay waxay sheegtay in ay u waday oo lagu bixin lahaa mushaaraadka ciidanka ay u tababaraysay xilligaasi Soomaaliya, balse ugu dambeyn cara ka dhalatay lacagtaasi la qabtay ayaa kalifay in dowladda Imaaraadka Carabta ay hakiso guud ahaan howlihii ay ka waday Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka jawaabayay hadalka Rooble ee ah in Imaaraadka lacagtiisa loo celin doono ayaa wuxuu ku amray guddoomiyaha bangiga dhexe inaan lacagtaasi laga saarin bangiga dowladda, maadaama uu madaxweynuhu ku andacooday in lacagtaasi ay tahay mid la doonayo in lagu burburiyo madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya oo aan loo dulqaadan karin. Guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa durba u dhegnugulaaday amarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna iska diiday dhammaan dalabaadyadii ka yimid dhanka ra-iisul wasaaraha, taasi oo ka dhigan in Rooble lagaga guulaystay dhanka bangiga dhexe oo uu Farmaajo la wareegay. Lama oga inuu ra-iisul wasaaruhu qaadi karo tallaabo kale oo uu isbeddel deg deg ah ugu sameynayo bangiga dhexe, balse dhowr jeer ayuu sidan oo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabo deg deg ah uga qaaday dhinacyo ka hor yimid amaradiisa oo si toos ah u hoostagay dhanka madaxweynaha. Horey loolanka labada mas-uul ayaa salka ugu hayay guddiyada doorashooyinka iyo ciidamada qalabka sida, waxayse iminka ku loolamayaan oo ay mar kale ku dagaalamayaan Farmaajo iyo Rooble bangiga dhexe iyo hantida dowladda oo halkaasi ku kaydsan. Lacagta Imaaraadka ayaa haddii dib loo celiyo waxa ay burinaysaa amarkii madaxweyne Farmaajo, balse hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha bangiga dhexe ee lagaga horyimid digreetadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ahayd in lacagtaasi dib loogu celiyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ka dhigan in guddoomiyaha bangiga dhexe uu isku dhiibay madaxweyne Farmaajo, gebi ahaanna uu meesha ka saaray amaradii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Dhankaasi iyo maamulka Puntland ayaan fiirinayaa. Xilli aada ogsooneedeen in Cumar Cabdirashiid uu diiday ama uu beeniyeyba inuu qeyb ka ahaa qoraal hore uga soo baxay madaxdii hore ee Puntland oo ku daba jira ama markaasi xal u raadinayo xaaladda magaalada Boosaaso, ayaa iminka waxa uu bilaabay qorsho ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Deni uu horay markaasi su-aalo u geliyey sababta keentay in Cumar Cabdirashiid uu diido warqadaasi isagana magaciisa lagu soo qoray oo la sheegay inay kasoo baxday madaxdii hore ee Puntland iyo dowladda federaalk oo kale ah Faroole, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kaleeta Cabdiweli Gaas. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa abaabul ka dhanha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka wadaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hogaaminaya wafdi ay xukuumadda Puntland u dirtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo laga sugayey inay xal u keenaan xiisadda halkaasi ka dhalatay ee kaliftay in gacanta ay iskula tagaan qeybo badan oo ka mid ah ciidanka Puntland, gaar ahaan ciidanka PSF ta iyo qeybaha kale ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland, ayaa ugu dambeyn waxa uu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke la saftay dhanka garabka hay-adda PSF ee uu hogaaminayo agaasimihii hore ee hay-addaasi Maxamuud Cusmaan Diyaano. Cumar Cabdirashiid ayaa dhowaan iska diiday inuu qeyb ka noqdo bayaan ay wafdiga iyo xukuumadda Puntland u dirtay magaalada Boosaaso ku beeninayeen go-aankii ay qaateen isimada Puntland ee ahaa inay heshiis kala dhex dhigeen labada dhinac, ayna go-aan ku gaareen in Maxamuud Diyaano uu sii ahaado agaasimaha hay-adda PSF, sidoo kaleetana dekadda Boosaaso laga saaro shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Cumar Cabdirashiid ayaa wuxuu u weecday dhanka isimada la safan Maxamuud Diyaano iyo agaasinka hay-adda PSF ee xilka dib u wareejin diiday, wuxuuna aaminsan yahay in halkan uu kaga faa'iideysan karo cadowtooyo hore u dhexaysay isaga iyo madaxweynaha iminka ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Faroole ayaa ku eedeeyey Cumar Cabdirashiid in uu la tegay magaalada Boosaaso wax ka baxsan dhaqanka mas-uuliyadda oo uu dana gaar ah uga faa'iideystay dhexdhexaadintii ay qeybta ka ahaayeen ay u tageen isaga, Cabdiweli Gaas iyo Faroole magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdi waa Faroole wuxuu sheegay inuu ka xun yahay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu khilaafay bayaankii kasoo baxay wafdigii ka socday xukuumadda Puntland ee magaalada Boosaaso u tegay inay xiisada demiyaan. Faroole wuxuu sheegay in Cumar Cabdirashiid uu la ogaa howsha ay wadeen, balse uu si lama filaan ah uga baxay garabkooda markii ay soo saareen bayaanka oo ay sheegeen inaanay aqbalsaneen oo ay kasoo horjeedaan go-aankii kasoo yeeray isimada Puntland ee ahaa in Maxamuud Diyaano uu sii ahaado agaasimaha hay-adda PSF. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa rasmiga ah ee Twitterka wuxuu ku sheegay inuu caddeynayo in aan lagala tashan oo aanu qeyb ka ahayn bayaankii kasoo baxay wafdiga ka socday xukuumadda Puntland ee tegay magaalada Boosaaso. Waxaana hadalkiisii ka carooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Faroole oo isna iminka ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Cumar Cabdirashiid oo horey Siciid Deni uu kaga mamnuucay inuu ka mid noqdo ama u tartamo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu 4tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa, markii labaad ayaa waxa uu iminka doonayaa in Siciid Deni uu kaga arguto xiisada Boosaaso. Hogaamiyaha Puntland ayaa layaab ku noqotay in wafdigii uu ka diray magaalada Garowe ee Boosaaso u tegay inay arrintan go-aan kasoo gaaraan ee uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay laba garab u kala jabeen, oo hogaamiyihii wafdigaasi oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu la saftay agaasinkii ay Deni isku dhacsanaayeen ee hay-adda PSF iyo isimada go-aanka qaatay ee uu hogaaminayay Boqor waa Boqor Muuse. Faroole ayaa sheegay in Cumar Cabdirashiid ay ka gudbinayaan dacwad, maadaama uu ku tilmaamay nin aan mowqif siyaasadeed lahayn, wuxuuna ka digay inuu mar dambe raadiyo kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu dhowr jeer hore usoo qabtay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa muuqataa in tallaabada uu qaatay Cumar Cabdirashiid ay ka dhigan tahay mid u muuqata aarsi siyaasadeed iyo xiisad cusub oo lagu kicinayo Siciid Deni. Isku dhinaca ay mareen isimadii go-aanka gaaray ee uu Boqor Muuse hogaaminayey ee Cumar Cabdirashiid ayaa Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ku furi kartaa dagaal siyaasadeed kale oo aanu la falgeli karin, maadaama ay horey isugu hayeen magaalada Boosaaso isaga iyo Qoyska reer Diyaano, balse iminka uu dagaalka u muuqdo mid u dhexeeya guud ahaan dadka gobolka Bari oo isku dhinac ah iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhinac ah. Waxay dhammaan dhinacyada ku adkeysanayaan in xal u helista xiisadu ay noqoto mid loo wada dhan yahay oo ay labada dhinacba aqbalaan, balse go-aankii ugu dambeeyey ee isimada ayaa ahaa mid u hiilinayay agaasimihii hore ee hay-adda PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano, taasi oo kalliftay in wafdigii dhexdhexaadinta waday, gaar ahaan Cabdiweli Gaas Faroole iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ay ku dhawaaqaan in aanay qayb ka ahayn go-aankii isimada oo ay kasoo horjeedaan, iyagoo u bandhigay xukuumadda Puntland inay arrinta Boosaaso u taliso oo ay go-aan ka gaarto. Madaxweynaha maamulka Puntland oo durbe isbeddel ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Bari ay wararku sheegayaan inuu qaadi doono tallaabooyin uu kaga hortegayo abaabulka isaga ka dhanka ah ee uu Cumar Cabdirashiid ka wado magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wuxuu doonayaa iminka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in uu u maro arrinta xal u helista isimada gobolka Bari qeyb ka mid ah oo isaga la safan, maadaama waxa go-aanka gaaray ee ishaya ay haatan yihiin isimada Puntland. Xiisadda ayaan sidoo kale ku salaysnayn agaasinka hay-adda PS, balse waxay dhinacyadu isku hayaan doorashada kuraasta golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo labada dhinacba ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Waxaa sidoo kale xiisadda Boosaaso ka marnayn oo ku lug leh xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan garabka madaxweyne Farmaajo. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo ammaan Allah.